Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu ka qayb galo shir aan caadi ahayn oo madax badan oo Afrikaan ah ay iskugu tegi doonaan dalka Tanzania, gaar ahaan magaalada Daarusalaam, halkaasi oo iga doodi doonaan colaadda ka taagan dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Dalkan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacaya colaado, sida Qaramada Midoobay ay sheegtay. Maalmihii lasoo dhaafay dagaaladii waddankaas ka dhacay oo u dhexeeyey jabhadda iyo ciidanka dowladda ayaa waxaa ku dhintay dad ay ku sheegeen kumanaan qof. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa xaqiijiyey ka qaybgalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee shirkaasi, waxaana uu barta ku leeyahay X uu ku sheegay in madax ka kala socoto koonfurta iyo bartamaha kaga arrinsanayaan arrinka colaadda Congo. William Ruto ayaa qoraalkiisa ku yidhi: nabadda iyo amnigu waa shay muhiim ah oo u ah ganacsiga iyo maalgashiga deegaanka. Waxa aan ku faraxsanahay in hoggaanka bulshada horumarinta Koonfurta Afrika iyo bulshada Bariga Afrika isku raaceen inay si wadajir ah uga doodaan colaadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Madaxweynaha Kenya Master William Ruto ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynayaasha Tanzania, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, midka Rwanda iyo madaxweynaha Koonfur Afrika iyo sidoo kaleeta madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xaqiijiyeen ka qaybgalka shir madaxeedka aan caadiga ahayn ee Daarusalaam lagu qabanayo, kaasi oo looga arrinsanayo colaadda Congo. Colaadda Congo ayaa waxay u dhexaysaa fallaagada Congo ee M23 iyo ciidanka Congo. Hadda fallaagadu waxa ay sheegeen inay xabad joojin ku dhawaaqayaan maanta oo Talaado ah, taasi oo bilaabanayso saacadaha iyo ilbiriqsiyada soo socdo, kadib markii Qaramada Midoobay shaacisay in dagaalkan toddobaadyadii hore ee Congo lagu dilay oo keliya 900 oo qof. Tani ayaa waxa ay ka dhigan tahay tallaabo muhiim ah oo looga arrinsanayo colaadda ka taagan Congo ee u dhexaysa fallaagada iyo ciidanka dowladda, sida Qaramada Midoobena ay sheegtay ay ku marakaceen boqolaal kun ayna ku dhinteen kuna dhaawacmeen sidoo kaleeto kumanaan kun oo qof.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.